Guriga weyn aad buu u madow yahay. Ninku ma arko sawirkiisa oo yaala miiska gadaashiisa, mana oga in gurigan uu dhab ahaantii isagu leeyahay. Si aamusnaan ah ayuu u gaarayaa qolka Antda, wuxuuna isla markiiba daboolayaa afkeeda. Dagaal dheer kadib, Antda ugu dambayn way istaagtaa. Markay aragto wejigiisa way naxdaa, sababtoo ah wuxuu si buuxda ula eg yahay Dafu. Antda way hubtaa inuu yahay Deer, balse argagax awgiis hadal kama soo baxo. Deer wuxuu u hanjabaa Antda in ay berito sii dayso Meihua, haddii kale arrimuhu si xun bay ku dhammaan doonaan. Wuxuu ku adkeeyaa inuu si shakhsi ah u arki doono Meihua oo xabsiga ka baxaysa. Markuu baxo, Antda oo weli gariiraysa waxay isla markiiba u sheegtaa ninkeeda. Dabiyo markuu maqlo aad buu u farxaa, qorshe ayaana maskaxdiisa ka dhasha. Wuxuu ku fekeraa in hantida weyn ee Dafu ay maalin uun isaga u soo wareegi karto. Maalinta xigta, Antda waxay si hore ah u tagtaa saldhigga booliiska, waxayna ka noqotaa dacwaddii ay gudbisay. Dabiyo iyo Sam waxay ku sugayaan bannaanka iyagoo rajaynaya inay arkaan Deer oo ay qabtaan. Laakiin xitaa markay Dafu iyo Meihua bannaanka u soo baxaan, Deer lama arko. Deer wuxuu xirtaa masar madaxa ah, wuxuuna iska dhigaa iibiyaha waddada, sidaas darteed lama garto. Isaguna ma garto walaalkiis Dafu oo isna masar wata. Markuu arko Meihua oo gaariga raacaysa, wuu nastaa oo wuu dhaqaaqaa. Intuu socdo ayuu Sam dareemaa wax aan caadi ahayn oo ku saabsan iibiyaha midhaha. Wuxuuna gartaa inuu yahay Deer. Meihua si nabad ah ayay gurigeeda ku soo laabataa. Walaasheed aad bay ugu faraxdaa, iyada iyo aabbahoodna habeenkii oo dhan way ka walwalsanaayeen. Hooyada May markay aragto Meihua oo la sii daayey, aad bay u xanaaqdaa oo caro baa ku gubata. Guriga weyn, Antda waxay u sheegtaa hooyada Dafu in Meihua iyo Dafu aysan iswaafaqsanayn. Hooyada Dafu oo hore u weyday wiil ma aqbali karto Meihua inay noqoto gabadh ay sodoh u noqoto. Markuu Dafu guriga ku soo laabto, hooyadiis ayaa hortiisa u soo baxda iyadoo xiran dhar cad, timaheeduna firdhisan yihiin, muuqaal aad u cabsi badan. Dafu wuxuu weydiiyaa hooyadii waxa ay samaynayso. Iyadoo ooyeysa ayay ka baryaysaa inuusan marnaba guursan Meihua, iyadoo leh nasiibkooda ayaa isburinaya. Dafu wuu caroodaa, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Weli ma rumaysan tahay waxyaabahaas qadiimiga ah?" Markay aragto inuusan hadalkaas rumaysan, hooyadii waxay keentaa Antda oo sheegaysa in Meihua ay nasiib xumo u keenayso ninkeeda mustaqbalka. Si kastaba, Dafu arrintaas uma arko mid macquul ah, wuxuuna sheegaa inuusan xitaa ka fikirin guur. Hooyadii waxay u jiidaa hortiisa meesha cibaadada guriga, waxayna madaxeeda hoostiisa saartaa gacantiisa, kuna qasbaysaa inuu ku dhaarto in uusan mar dambe wax xiriir ah la yeelan Meihua. Waxay tidhaahdaa haddii uu jebiyo, iyadu xitaa howlgab ma gaari doonto. Markuu arko sida ay arrintu u culus tahay, wuu aqbalaa isagoo aan si fiican u fikirin, wuxuuna ku dhaartaa inuusan marnaba guursan Meihua. Walaalka saddexaad arrinta ma daawan karo. Wuxuu dareemayaa in walaalkiis uu si degdeg ah u go'aansaday, wuxuuna og yahay inay isjecel yihiin. Haddii uu ka tanaasulo Meihua, qalbigeedu wuu jabayaa, isagana mustaqbalka wuu ka shalayn doonaa. Dafu wuu ka labalabeeyaa. Muddo dheer ayuu qalbigiisa xirnaa, isagoo dareemaya dembiga walaalkiis Deer oo uu u malaynayay inuu dhintay. Wuxuu aaminsan yahay inuusan u qalmin farxad. Sidaas darteed wuxuu go'aansadaa inuu si cad ula hadlo Meihua si uusan u dhaawicin. Wuxuu rabaa inaysan jacayl u qaadin, laakiin waxa uusan filayn ayaa ah in Deer weli nool yahay, weligiina uu jeclaa Meihua. Isagoo kaashanaya saaxiibadiis, Deer wuxuu go'aansadaa inuu u qirto jacaylkiisa. Isla wakhtigaas, Meihua waxay qortaa laba warqadood, mid ku qoran "Dafu wuu i jecel yahay", midna "Dafu ima jecla". Waxay dhigtaa hortooda meesha cibaadada, indhaha ayay xirtaa, mid ayay soo qaadataa. Markay furto way faraxdaa, warqaddii odhanaysay "Dafu wuu i jecel yahay" ayay heshaa. Dareenkeedu aad buu u koraa, waxayna sugtaa Dafu inuu u yimaado. Iyadoo faraxsan ayay hore u diyaarsataa rooti wadne u eg. Wax yar kadib, Dafu isagoo walwalsan ayuu yimaadaa guriga Meihua. Wuxuu rabaa inay joojiso jacaylka ay u qabto, isagoo leh mustaqbal ma leh. Isla wakhtigaas, Deer ayaa isqurxiya, muraayadahana iska bixiya, isagoo ubax gacanta ku haya si uu jacaylkiisa ugu muujiyo Meihua. Dafu ayaa marka hore gaaraya albaabka Meihua, wuxuuna doonayaa inuu garaaco gambaleelka, balse taleefankiisa ayaa soo dhacaya. Hooyadii ayaa xanuunsan, sidaas darteed waa inuu degdeg ugu laabtaa guriga. Isla daqiiqadaas, Deer ayaa isna halkaas soo gaaraya. Labadood laba nin oo aad isugu eg ayaa wada jeclaada hal gabadh. Gabadhu ma kala garan karto, waxayna u malaysaa inay yihiin hal qof. Waxay rumaysan tahay in ninka ay jeceshahay uu qirtay jacaylkiisa, balse markay mar kale aragto Duf, si qabow ayuu ula dhaqmaa, wuxuuna iska diidaa inuu la kulmay habeenkii hore. Meihua ma oga in ninkii ay la kulantay habeenkii hore uu ahaa Deer, oo ah mataankii Duf oo la moodayay inuu dhintay. Midkoodna ma oga jiritaanka Deer. Meihua aad bay u niyad jabtaa kadib markii Duf diido. Deer ayaa qirta jacaylkiisa, wuxuuna guriga ku sugaa jawaabteeda, balse inkastoo uu wakhti dheer sugo, Meihua marnaba ma imaan. Isagu ma oga in Meihua ay isaga u qaadatay inuu yahay walaalkiis Duf. Dhanka kale, hooyada Meihua oo doonaysa inay ka aargudato gabadheeda, waxay ku qasbaysaa gabadheeda kale Mayna inay beddesho simka Meihua, kadibna ay iska dhigto Meihua oo ay u dirto fariin hanjabaad ah hooyada Duf, iyagoo ka dalbanaya 50000000 yuan, kuna hanjabaya inay faafin doonaan muuqaal ay wada qubaysanayaan. Hooyada Duf, iyadoo ka baqaysa sumcadda wiilkeeda, islamarkiiba way ogolaataa. Waxay u malaysaa in tani tahay dabeecadda dhabta ah ee Meihua, islamarkaana ay si ula kac ah ugu soo dhowaaday Duf. Iyadoo diyaarinaysa lacagta si loo geeyo goobta loo cayimay, Duf ayaa soo muuqda oo dareema in wax khaldan yihiin. Hooyadiis way isku daydaa inay qarsato, balse eedadiis ayaa u sheegta in Meihua ay lacag ku hanjabaysay. Duf markuu arko fariinta, wuxuu ku qancaa inaysan ahayn Meihua qofkii diray, balse eedadu si qabow ayay u tidhaahdaa inay hore u ogeyd in qoyskaasi yihiin khiyaanoolayaal. Si uu u caddeeyo inaysan Meihua ahayn, Duf wuxuu go'aansadaa inuu hooyadiis raaco. Waxayse ogeyn in hooyada Meihua ay wax walba sii qorshaysay.
Waxay gabadheeda ku labisaa dharka Meihua si ay u ekaato, iyagoo si qarsoodi ah u daawanaya hooyada Duf oo lacagta dhigaysa goobta. Markay gaadhigu baxo, hooyada iyo gabadheedu way farxaan oo waxay u dhaqaaqaan inay lacagta qaataan. Duf ayaa meel fog ka daawanaya, wuxuuna arkayaa dharka ay haweenaydu xidhatay. Waa dharkii cad ee uu isagu si gaar ah ugu hibiyey Meihua. Wuxuu bilaabaa inuu ka shakiyo in haweenaydaasi tahay Meihua, wuxuuna qorsheeyaa inuu raaco si uu u xaqiijiyo, balse hooyada iyo gabadheedu si degdeg ah ayay u cararaan. Waxa aanu filaynin ayaa ah in eedadu baabuur u kaxayso si ay u qaado. Hooyada Meihua way ogeyd inay tahay eedada Duf, balse ma filayn in eedadu iyaduna doonayso inay ka aargudato Duf. Eedadu waxay u ballanqaadaa hooyada Meihua inaysan cidna u sheegi doonin, balse waxay ka dalbataa muuqaalka Duf iyo Meihua ee qubayska, iyada oo qorshaynaysa inay si buuxda u burburiso Duf. Markay u tagto tifaftire warar ah si ay u siiso muuqaalka, waxay aragtaa Meihua oo ka shaqaynaysa gurigaas nadiifin. Fursad ayay ka faa'iidaysataa oo sawir ayay ka qaadaa. Dhanka kale, Deer ayaa raacaya Meihua intay guriga kusii jeedo, isagoo weli sugaya jawaabteeda. Wuxuu noqdaa mid aad u xanaaqsan, wuxuuna niyadda iska gelinayaa in haddii ay diido uu dili doono. Markuu arko cabsideeda ayuu miyir yeeshaa oo fahmaa in dhammaan ay ahayd mala awaal. Markay Meihua guriga gaadho, waxay ogaataa in walaasheed shil ku dhacay. Waxay aragtaa walaasheed Meylin oo waddada taagan iyadoo gacanta ku haysa lug macmal ah. Waxay u orodaa walaasheed, waxaana soo baxa in Meylin lagu bahdilay qasri. Waxay ka caawinaysay Carl halkaas, Carlna si kama ah ayuu gacanta u gubtay. Meylin ayaana si naxariis leh u caawisay. Muuqaalkan waxaa arkaysay eedada, Carlna waa sodogeed. Ficilka Meylin ayaa eedada shaki geliyey. Iyadoo horeyba u necbayd qoyska Meihua, markan waxay ka faa'iidaysataa fursadda si ay u ciqaabto Meylin. Iyadoo ay hortaalayso gabadheeda iyo hooyada Duf, ayay si caro leh Meylin ugu eedaysay inay sasabatay sodogeeda Carl. Inkastoo Meylin ay isku dayday inay isdifaacdo, cidna ma rumaysan. Hooyada Duf waxay si qoto dheer u nacday qoyskaas. Markii hooyada Duf ka tagtay, eedo ayaa ka siibtay lugtii macmalka ahayd ee Meylin, si xun ayay u bahdishay. Markii Meihua maqashay waxa lagu sameeyey walaasheed, aad bay u cadhootay. Waxay go'aansatay inay aado qasriga si ay arrinta u xalliso, inkastoo Meylin ay isku dayday inay joojiso. Qasriga dhexdiisa, hooyada Duf waxay wiilkeeda u diyaarisay guur indholaan ah. Qoyska gabadha la doonayeyna way yimaadeen, dhammaantoodna waa dad maalqabeen ah. Hooyada Duf waxay u aragtay inay yihiin lamaane ku habboon. Gabadhu aad bay ula dhacday Duf, islamarkiina way aqbashay guurka. Laakiin Duf marka uu wejigeeda eego, maskaxdiisa waxaa ka muuqday oo keliya Meihua. Islamarkiiba wuxuu maqlay codka Meihua, waxayna si kedis ah u soo gashay qasriga. Waxay shaaca ka qaaday bahdilaadii eedadu u geysatay Meylin, arrintaasna qof walba way ka yaabisay. Eeddo keliya ma aysan garaacin Meylin, balse sidoo kale waxay jebisay lugteedii macmalka ahayd. Meihua aad bay uga sii xanaaqday, gaar ahaan markii ay aragtay in qasriga lagu diyaariyey guur Duf loo wado. Isla wakhtigaas, gabadhii shukaansiga ayaa aragtay sawirro muujinaya Duf iyo Meihua oo wada qubaysanaya. Eeddo aad bay ugu faraxday maadaama qorshaheedu guulaystay, sumcaddii Dufna ay burburtay. Gabadha shukaansiga ayaa cabsi darteed u carartay. Hooyada Duf waxay wax walba ku eedaysay Meihua, waxayna ku canaanatay iyadoo leh: "Lacagtii la siiyey kuma filna, maxay weli wiilkeeda u dhibaataynaysaa?" Meihua way wareertay, waxayna sheegtay inaysan marnaba lacag ku dalban. Hooyada Duf ayaa tustay fariin hanjabaad ah. Meihuana aad bay ula yaabtay markii ay aragtay lambarkeeda. Markaas ayaa sir kale oo weyn soo baxday. Debio oo ahaa nin shar leh ayaa la ogaaday inuu yahay adeerka Duf. Wuxuu Meihua ku eedeeyey inay tahay gabar lacag doon ah, wuxuuna si been ah u sheegay inay isku dayday inay khiyaamayso. Meihua waxay rabtay inay fashiliso wejigiisa dhabta ah, balse Duf wuxuu rumaystay hadallada qoyskiisa, wuxuuna u arkay Meihua beenaale. Eedo waxay soo bandhigtay sawiro Meihua la joogto tifaftire dumar ah, waxayna si been ah ugu eedaysay inay ka dambaysay faafinta muuqaalka. Caddayntaas darteed, Meihua ma ay helin fursad ay ku doodo. Hooyada Duf waxay wiilkeeda ku tiri inuu Meihua u arko qofka ay dhab ahaan tahay. Duf isagoo xanaaqsan ayuu Meihua ku amray inay baxdo, islamarkaana aysan mar dambe hortiisa imaan. Qalbiga Meihua gebi ahaanba wuu jabay, balse tani waxay ahayd bilowgii bahdilaada. Kadib markii muuqaalkii ay wada qubaysanayeen lagu baahiyey wararka, tuuladii oo dhan ayaa kacsatay. Dadku waxay ku eedeeyeen Meihua inay sumcaddooda burburisay, waxayna dalbadeen in la ciqaabo. Waxay rabeen in wejigeeda lagu calaamadeeyo khad aan marnaba tirmayn. Debio wuxuu ku dhex daray dadkii rabshad waday niman calooshood u shaqaystayaal ah si uu Meihua uga takhaluso. Markii Meihua aragtay qoyskeeda oo la jirdilayo, cadho ayay qaraxday. Waxay qaadatay manjo u dhow, waxayna ku hanjabtay haddii mar kale la waxyeeleeyo qoyskeeda inay noloshooda qaadi doonto. Nimankii rabshada waday oo argagaxay way carareen. Dhanka kale, Deer ayaa telefishinka ku arkay Meihua iyo nin aad isaga ugu eg. Asxaabtiisuna way la yaabeen. Markaas ayuu Deer garwaaqsaday in habeenkii hore Meihua ay ku khaladay nin kale. Isagoo xiisaynaya ayuu mar kale u tagay gurigeeda. Waxa uu arkay ayaa ka yaabiyey, qof walbana wuxuu u qaatay inuu yahay Duf. Meihua aad bay ugu cadhootay. Isla wakhtigaas Debio ayaa yimid, isagoo filayay inuu arko bahdilaadeeda, balse wuxuu arkay Meihua oo keligeed iska eryeysa dhibaatadii. Deer waxaa lagu xanibay bannaanka. Debio wuxuu ugu yeeray Deer magaciisa, wuxuuna sheegay inuu yahay adeerkiis dhabta ah. Wuxuu u sheegay in ninka isaga la midka ah uu yahay mataankiisa Duf, islamarkaana Deer la dayacay yaraantiisii. Wuxuu u sheegay in Deer xaq u lahaa hanti balaayiin ah, balse hadda dhammaan ay ku jirto gacanta walaalkiis Duf. Debio wuxuu ballanqaaday inuu ka caawin doono inuu dib u helo wixii laga qaaday. Deer wuu rumaystay beenihiisa, isagoo aaminsan in qoyskiisu ka tegey, kuna noolaa nolol madow muddo dheer. Sidaas ayuu Deer ugu dhaartay inuu ka aargoosan doono walaalkiis Duf. Haweenaydu si aamusnaan ah ayay u gashaa qolka ninkeeda ay jeceshahay, halkaas ayayna ka ogaataa sir ku saabsan carruurnimadiisa. Wuxuu leeyahay walaal mataano ah.
Isla markiiba Duf ayaa soo gala, wuxuuna arkaa in haweenaydu jebisay sanduuqii lacagta carruurnimada, kaas oo ahaa xusuus uu walaalkiis ka tegey, una ahaa wax ka qaalisan wax kasta. Markuu arko in Meihua ay burburisay, aad ayuu u caroodaa, wuxuuna rabaa inuu ka eriyo guriga. Joogitaanka Meihua halkaas wuxuu ahaa qorshe ay diyaariyeen walaashiis iyo Ditay, kuwaas oo doonayay in Meihua iyo Duf dib u heshiiyaan. Dhowaan Meihua waxay ogaatay in maskaxdii ka dambaysay madow ku qabashada Dema ay ahaayeen Meyma iyo Meyna. Waxay lacagtii oo dhan geysay guriga weyn, waxayna Dema u sheegtay runta, iyadoo caddaymo usoo bandhigtay in Dixin ay been u dhigtay. Dabeecadda dhabta ah ee Dixin ayaa bannaanka timid, taas oo Dema ka yaabisay. Fiidiyowgii internetka la geliyey wuxuu ka yimid Dixin lafteeda. Inkastoo ay ula dhaqmi jirtay sida qoys, haddana si qarsoodi ah ayay u khiyaantay si uu uga fogeeyo shakiga Duf. Dibyo wuxuu si ula kac ah u dharbaaxay xaaskiisa, kadibna iska dhigay mid raaligelinaya Duf si uusan u tuhmayn. Laakiin dhab ahaantii wuxuu doonayaa in Deer uu bedelo Duf, kana qaato wax walba, isaga oo ka dhiganaya qalab uu ku shaqeeyo. Habeenkaas Duf wuu sakhraamaa, wuxuuna Meihua ku jiitaa laabtiisa. Isagoo khamri saameeyey ayuu qirtaa dareenkiisa. Ma neceb Meihua, balse qalbigiisa waxaa ku jira xanuun la xiriira walaalkiis dhintay, Deer. Wuxuu had iyo jeer is eedeeyaa, isagoo u malaynaya inuu sababay dhimashadiisa. Dembigaasna wuxuu ka hor istaagay inuu aqbalo jacaylka Meihua. Arrintaasi waxay ka caawisaa Meihua inay fahanto xanuunka Duf. Waxay xasuusataa wicitaan taleefan oo yaab leh, waxayna garowsataa in ninkii habeenkaas u qirtay jacaylka uusan ahayn Duf. Waxay fahantaa inuu ahaa Deer. Haddii Deer noolaan lahaa, xanuunka Duf wuu dhammaan lahaa. Meihua waxay sawir ka qaadaa Duf, waxayna bilowdaa raadinta nin si dhab ah ugu eg. Ugu dambayn dukaanle ayaa u sheega in Duf uu ku dhow yahay, islamarkaana ay raadinayaan cunto kariye. Si ay runta u ogaato, Meihua waxay iska dhigtaa gabar adeegto ah, waxayna gashaa gurigooda kirada ah. Si aan loo aqoonsan, waxay xirataa indho shareer mar walba. Markay gudaha gasho, islamarkiiba waxay aragtaa nin aad ugu eg Duf. Haddii aysan muraayado xirnayn, waxay u malayn lahayd inuu yahay Duf laftiisa. Baaritaankeeda qarsoodiga ah kadib, Meihua waxay xaqiijisaa in Deer yahay walaalka dhabta ah ee Duf. Sam wuxuu rabaa in Deer uu ka aarguto Duf, wuxuuna si been ah ugu sheega inay isaga ka tageen. Hadda wuxuu doonayaa in Deer uu ku daydo dhaqanka Duf. Marka Duf meesha laga saarana, Deer uu iska dhigo Duf. Meihua waxay dareemaysaa khatar, waxayna rabtaa inay u sheegto Duf, balse taleefankiisu ma shaqaynayo. Si ay qaladka u caddayso, Meihua waxay go'aansataa inay si toos ah u soo baxdo.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.